Waxaan kaa rabaa qofka adiga aada wakiilka ka tahay oo lagu wadaayo aawo, intuu joogaa?
Kenya uu joogaa.
Hadda ma jooga hoolka?
Maya, Kenya uu joogaa.
Ay, qofkaas kale igu Dhib male, qofkaas kale igu dhib.
Dukumentiga laakiin anaa ku qoran.
Magacaaga sheeg.
Cabdiqani Maxamed Xuseen.
Yaad ka socota adigu?
Ani.
Ya?
Aniga.
Adaa iska socda?
Ah.
Haye, magacaa?
Cabdiqani Maxamed Xuseen.
Cabdiqani Maxamed Xuseen. Haye, warqad ma wadataa?
Haa.
Warqadda heshiis ku gashay?
Waraaqada lacagta aa ku tuuray iyo video.
Haye.
Ah.
So halkaas usoo baxday, inta usoo bax microfonka, ninkaas kale igu dhib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Yaad ka so magacaaga sheeg.
Aniga Xuseen Cali Maxamedaa la yidhaah.
Haye.
Masiibadan ayaada ah laba gabdhooda iiga dhimatay oo gabadh la yidhaahdo Fahdi Xuseen Cali iyo Fahdi Xuseen Cali Maxamed.
Igu celi, sheeg, maxaa la yidhahdaa? Faadi Xuseen Cali.
Fahdi Xuseen Cali iyo Binta Cali Nuur oon adeer u ahay, midaan anaa dhalay.
iyo Binta Cali Nuur miya?
Binta Cali Nuur adeeraan u ahay, gabadhan kalena anaa dhalay.
Warqadan la soo gudbiyey ninka heshiis gala adiga soo ma?
Aniga waay.
Haye.
Waraaqii aan heshiiska ku galnana waa haystaa.
Soo laguma siin lacagtaada, laguma celin?
Lacag aniga kuma haysto ninkan ee gabdhahaygii diyadoodii aan ku haystaa.
Okay, iigu dhib ninkaas. Xagga soo istaag adiga, inta soo istaag. Haye.
Haa gudoomiye, ani lacagaa iga maqan.
Ye, adiga magacaa sheeg.
Ani magaca Ibraahim Bare Maxamed waay.
Haye.
Waxaan wakiil ka ahay walaalkay Nuuridiin Maxamed Ibraahim.
Aawo Nuuridiin?
Nuuridiin waa joogaa.
Aawo?
Xamaruu joogaa Nuuridiin.
Hoolka hadda ma joogaa?
Maya, anaa u joogo.
Okay, ii fariiso adiga, ninkaa igu dhiib. Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacagaa iga maqan.
Hadale, maxay kaaga maqan tahay? Yaa
Waxaa u socday jasiiradda Mayotte.
Adaa socda miya?
Anaa socday, haa.
Haye.
Lacagaa waxaa u dhiibay Maxamuud lacag 5000 ah. Jamcaalaa i wadi rabay, wakiilkeena intuu joogaa.
Magacaaga sheeg.
Cabdiraxmaan.
Maxaa Cabdiraxmaan lagugu daraa?
Maxamed Axmed.
Xagga imo, timo u dhiib ninkaas.
Gudoomiye, ana magacayga waa Cabdikariin Cismaan Maxamed. Waxaa iga dhinteen laba gabdhood, walaashay Leyla Cismaan Maxamed iyo gabra abto ah Aamin Axmed Baashe oo 6 jir eed.
6 jir?
Laakiin lacagta waa laysoo celiyey.
6 jiraa ka dhimatay?
Haa, iyo gabar 31 jir oo hooyadeed oo walaashay ah.
Yaa dira?
Yaa?
Yaa dira?
Ana kaa dirnay familkeenna, familkaasaan ka socdaa. Markaan lacagta waa laysoo celiyey.
Yaa wadi gabdhaha?
Gabadha waxaa wada Maxamed Jimcaal Raage.
Soo adigu ma saa idinku ma saarin doonta, ma saarino?
Doonta waa saarnaa.
Haye.
Haa, ana adeerkaas camilutaan lamid ahay. Ana lacagta xataa waa laysoo celiyey.
Haye, inta soo inta imow. Maamadu dhiib. Magacaa sheeg, maama.
Aamina Cabdaan Cali.
Microfonka isticmaal.
Aamina Cabdaan Cali.
Haye.
Anigoo Maxamuud Cali Maxamed lacag iga qaada 4000 oo doolarka Maraykanka ah.
Microfonka isticmaal. Yaa lacag kaa qaada?
Maxamuud Maxamed Cali.
Meequu kaa qaada?
4000.
Haye, yaa lagu diraya?
Wiil aniga aan dhalay.
Aawe?
Wiil ani wuu joogaa.
Xagee joogaa?
Xamar uu joogaa. Hadda hoolka ma joogo laakiin.
Hoolka maxkamadda ma jooga hadda?
Maya.
U dhiib qofka xig, fariiso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga sheeg.
Cabdiraxmaan Cali Jimcaale.
Haye.
Lacag waxaa iga maqan 11,000 iyo waxaa iga maqan 800 iga maqan.
Haye.
Waxaan iga qaadeen waxay ahayd Jimcaale, waxay iga qaadeen iyo Maxamuud.
Labadooda wada jira?
Ya.
Labadooda kaa qaada?
Haa, Jimcaale akoonka waxaan ku shubnay Maxamuud.
Yaa lagu wadaayo?
Saddex qablood la wadaayo.
Aawen?
Waa joogaan.
Intay joogaan?
Xaafadda joogaan. Anaa lacagta dhiibay, anaa warqadeeda wata, akoonkayga ka bixiy, anaa wata.
Haye, fariiso.
Haye, magacaa?
Xaawo Xuseen Xasan.
Haye, maxaa kaa maqan adiga?
Waxaa iga maqan $8,000 Macalin Jimcaale iga qaaday oo Maxamuud akoonkiisa laga shubaa iga maqan.
Yaa?
Maxamuud akoonkiisa.
Yaa la wadaayo?
Khadiijo Xasan Aadan Ibraahim iyo Cabdiraxiin Xasan Aadan Ibraahim.
Aawen?
Maxay joogaan Nairobi.
Ya?
Nairobi ay joogaan.
Nairobi ay joogaan?
Aa.
Say u baxeen miya mase waa soo laabteen?
Ma soo laaban, meeshay joogaan, hoteelna ima joogaan, guriyaa degsaday, waa laiga buriyo.
Haye, fadhiiso, iigu dhiib maamadaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Saare Cali Faarax.
Haye, maxaa kaa maqan?
Waxaa la ii wadaaya wiil.
Haye, aawo?
Ma joogo, Kenya joogaa.
Kenya jiraa?
Haa.
Haye.
Lacagta waxaan u dhiibay Maxamed Jimcaale Raage, wuxuuna u dhiibay Maxamuud. Waa saas.
Haye, maamada kale u dhiib.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga sheeg.
Safiya Cabdi Xirsi.
Maxaa kaa maqan?
Lacag 4,500.
Meeqo?
4,500.
Yaa la wadaayo?
Wiil aan dhalay.
Aaway?
Waa joogaa.
Xaguu joogaa?
Xaafadaan oga soo kacay.
Maxkamadda hadda ma joogo?
Yaa?
Maxkamadda ma joogo hadda, soo maa?
Maya, hadda ma joogo, laakiin wuu soo socdaa, bajaas wuu soo saaran yahay.
Haye, maamada ku xigta u dhiib.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Magacayga Tufaaxo Maxamed Shariif.
Ya?
Tufaaxo Maxamed Shariif.
Haye, maxaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan $2,000.
Yaa kaa qaada?
Maxamed Jumcaale.
Yaa lagu wadaayo?
Wiilkaygaa lee wadaay, Maxamed Xasan Shariif.
Aaway?
Xaafadou jiraa, way oo socdaaba.
Hadda ma joogo?
Hadda ma joogo, haa.
Maamadaas kale u dhiib. Dhinaca kale, dhinaca kale, dhinacaas geeska.
Asalaamu calaykum.
Geeskaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Magacayga waa Sucaade Xuseen Cabdullah.
Haye.
Waxaa iga maqan lacag 3,500 ee waxaana iga qaaday Maxamuud Cali Jimcaale.
Maxamuud?
Maxamuud Cali Maxamed.
Haye.
Tayada jasiiraddaas wax shaqaa kumaysa lahayn, waxay ahayd lacag oo aan u dhiibano oo ahayd fiisa waxbarasho dalka Belarus.
Dalka?
Dalka Belarus, waxbarasho master.
Dalka Burundi?
Belarus, Belarus.
Haye, wax laydin keenana ma leh?
Markii oo ay dhammaatay muddadii 40 beriyaa la dhahay fiisaa lagu soo saaray, wiil kalea noo soo saarayo oo ajinsila. Markaa meeshii tagnay waxaana la dhahay waa la xiray yarkii. Lacagta 5,500 ay ahayd. Kadib waa la xiriirnay, waxayna siiyeen lacag 2,000 eh, 3,500aa soo hartay. Maamada oo Maxamuud oo qaba waxay dhahsay anu wax lacagoo dambe ma bixi kari. Dacwadiina waa ku darsan kartiin.
Okay, dhib ma leh. Waxaan kaa rabaa yaa raadsaday macnaha inuu fiismuu soo saaraa Maxamuud?
Maxamuud fiise ma noo soo saaran, yar kalea noo soo saaraya.
Magaciis?
Cabdicasiis.
Haye, Maxamuud see lacagta ugu dhiibtay marka Cabdicasiis doonay soo saara?
Maxamuud shirkadda uu joogay oo Dahabshiil si ammaan ahaan aan kugu haynaan dhaha.
Yaa idinku xiray Maxamuud?
Yaa?
Yaa idinku xiray?
Yar ay is yaqaanaan aan ugu xiray oo maamo oo wax u soo saaray.
Haye, udhiib. Udhiib maamadaas, udhiib.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Shariifo Maxamed Maxamuud.
Codkaa ma maqlo. Magacaa?
Shariifo Maxamed Maxamuud.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacagaa iga maqan.
Meeqo?
$5,000.
Yaa kaa qaada?
Maxamed Jimcaale Raage.
Yaa lagu wadaayo?
Anaa heshiis la galay, wiil yaroo ani dhalay.
Aawe?
Ma joogo.
Aawo?
Banaanka jira.
Xaafaduu jiraa?
Haa.
Maamadaas udhiib. Magacaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Magacayga Ruqyo Xasan Colow.
Haye, maxaa kaa maqan?
$5,000.
Yaa kaa qaada?
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac.
Jimcaale Raage.
Haye, maxaa lagu qabanaya?
Waxaa la iigu qabanayay, waa la igu wadaayay, aniga nafteyda la ii wadaayay.
Adiga maa lagu wadaayo?
Haa.
Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayoto.
Haye.
Haa.
Xaggeed tagtay marka?
Yaa?
Xaggeed tagtay?
Maba taginba ani, maba bixinba. Dadka markay baxayeen waa xanuunsaday, waa ka haray. Marka kadibna markaan xanuunka soo kacayna markaana dhacay.
Xaggeed rabta adugu markaas?
Aniga Xamar leen jooga, maba ka bixinbo.
Markaa jasiiradda tagto kadib xaggee aadi rabta?
Jasiiradda markaan taga kadibaa.
Haa, xaggee u socota?
Meeshii Ilaahay igeey, Faransaan geli lahaa.
Meeqa sanaa jirtaa?
60 sano.
Inta imo xag u dhiib maamadaas.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Magacaa?
Shukri Nuur.
Haye, maxaa kaa maqan?
5,000aa iga maqan, 5,000. 5,000aa iga maqan.
Yaa kaa qaaday?
Waxaa iga haaya Maxamuud Cali Maxamed.
Haye, yaa la wadaayo?
Waxaa la wadaaya gabar aan dhalay.
Magaceed?
Falastiin Yuusuf Maxamed.
Aawada, xaggee joogtaa?
Waa joogtaa.
Xaggee?
Hadda walla weynay jirtaa.
Haye, lamana wadin?
Yaa?
Lama wadin miya?
Maya, way joogtaa hadda.
Lacagta yaa dhiibay?
5-tii kun waa naga maqantay. Maxamuud lacagtuu qirinaayo waaye oo 10,000 aheed oo dhahayo gooniyaan u haaya aniga gabar kaleeto.
Lacagta yaa dhiibay? Qofka la heshiiyey Maxamuud yaa?
Qofka la heshii ma waxa waaye hadda nimanka xiran kuma kamid ma aha, nin fakaday waayo oo maxaa la dhahaa Maxamed Cumar la dhaha.
Qofka kaa qaada lacagta ma Maxamuuda mase
Maxamuud waaye, Maxamuud Cali Maxamed waaye ninka lacagta hadda aan akoonkiisa ku shubno oo maxay ahayd ammaan ahaan ugu dhiiban.
Qofka wax ku wadaanay u ahaa?
Maxamed Cumar oo ahaa, mana joogo.
Gabadhan kale u dhiib. Haye, magacaa?
Ikraan.
Ya?
Ikraan.
Magacaa dhamaystir.
Ikraan Jamaal Cabdi.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag.
Meeqo?
5,000.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali.
Yaa la wadaayo?
Aniga.
Adaa lagu wadaayo?
Haa.
Xaggee u socota adiga?
Mayoto.
Maxaa ka doonaysa?
Nololaa ka doonanay.
Hadda ma noolid miya?
Ma nooli.
Lacagta qof kaa qaada yaa bid?
Maxamuud Cali aa iga qaaday, laakiin Maxamed Jimcaale Raaga yani wakiil u ahay.
Aa la heshiinaysa?
Haa.
Qofka ku wadaaya?
Haa.
Xagga imow, u dhiib qofka ku xiga. Magacaa?
Cabdiqaadir Aadan Cusmaan.
Magacaa?
Cabdiqaadir Aadan Cusmaan.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag 4,000 gaaraysa.
Yah?
4,000 lacag.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Maxamed Jimcaale.
Maxamuud Maxamed Jimcaale meesha ma jooge. Maxamuud Maxamed Jimcaale baa meesha jooga.
Maxamuud Maxamed Jimcaale iga qaad.
Yah?
Maxamuud Jimcaale.
Ninka kaa qaada ma taqaanaa?
Haa.
Ma fadhiya halkan?
Haa.
Aawo. Haye, yaa la wadaayo?
Wiil adeerkay dhalay.
Magaciis?
Saddam.
Aawo hadda?
Nairobi joogaa.
Haye, aduu maxaad ahayd marka?
Yaa.
Aduu maxaad u ahayd?
Anaga wakiilaa ka ahay.
Warqadda adaa qora miya?
Maya, warqad ma qorani, damiina ka ahay bes.
Cidda warqadda ku qoreed aawda lacagta lagu bixinayo, lagu kala qaadinayo, heshiiska ku gashay?
Anu ahay, anu ahay.
Adiga miya?
Haa.
Haye, qof ku xig. Magacaa?
Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag 5,000.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali.
Maxaa yaa la wadaayay?
Yar adeerkii dhalay.
Magaciis?
Maxamed Cali.
Heshiiska yaa gala?
Anigaa la galay.
Adi maa gala?
Haa.
Haye, aaway ninkii la wadaayay?
Kenya ku xidhaa.
Ya?
Kenya ku xidhaa.
Qof ku xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Cali Cabdulle Cusmaan.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag 5,200 iyo baasaboor iga maqan.
Yaa kaa qaada?
Maxamed Jimcaale iyo Maxamuud Cali Maxamed.
Labadaba?
Haa.
Laba say kaaga qaadeen?
Marka hore waxay soo martay Maxamed Jimcaale, kadibna Maxamuud loo gudbiyey, asaa akoon ku shubay.
Haye, yaa la wadi rabo?
Wiilkaygoo la yidhaahdo Maxamed.
Aawo hadda?
Xaafaddu jiraa.
Ma joogo?
Haa, hadda inta ma joogo.
Haye, ii fadhiiso. Qof ku xigo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Faadimo Maxamed Maxamuud.
Haye, maxaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan 5,200 iyo laba baasaboor.
Haye, yaa kaa qaada?
Maxamed Jimcaale Raage.
Yaa la wadi rabo?
Laba gabdhood oon dhalay.
Aawan?
Xaafadday jiraan, ma joogaan.
Magacooda maxaa la yidhaha?
Gabadha weyn waxaa la yidhaha Xaawo Xasan Jaamac.
Tan yarna Iqro Cumar Cismaan.
Haye.
Labadooda baanaa dhalay.
Haye, qofka ku xiga weliba.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Magacaa?
Saare Xaashi Jimcaale.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag 5,000 aa iga maqan.
Yaa kaa qaaday?
Maxamed Jimcaale Raagi.
Yaa la wadi rabo?
Yaahee.
Yaa lagu wadi rabo lacag?
Wiilaa lagu wada rabay.
Magaciis?
Cabdalla Cali Maxamed. Fardoosa Cali Maxamed oo la dhashay.
Aawa wiilki?
Waa joogaa Nairobi uu jiro, waa keenay.
Haye, haye, ii fadhiiso. Qof ku xiga.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Ruqyo Cumar Maxamed.
Haye, maxaa kaa maqan?
5,000 oo lacaga.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali Maxamed.
Maxamuudaa kaa qaada miya?
Haa.
Yaa la wadi rabo?
Rabadaan Maxamed Cumar.
Ramadaana la wadi rabo miya?
Haa.
Okay, aawa Ramadaan hadda?
Waa wala weynuu jiraa.
Haye.
Waa kaas.
Maxamuud lacag haya miya mase asaa kaa qaada? Yaa wadi raba? Qofka wadi raba yaa?
Isagaa iga qaada, akoonkiisaa ku tuurta aniga.
Qofka wadi rabo heshiiska walgelaya waa?
Maxamed Jimcaale Raage. Anaa heshiiska la galay.
Okay. Haye, qof ku xiga.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Caraba Xasan.
Haye, maxaa kaa maqan?
4,800 lacag iga maqan.
Yaa kaa qaada?
Xaaji Jimcaale.
Yaa la wadi raba?
Nicimo Cabdullaahi Axmed.
Awda Nicimo?
Nairobi.
Haye, qof ku xiga. Magacaa?
Cabdullaahi Xaaji Fiido.
Haye, maxaa kaa maqan?
5,500 ayaa iga maqan.
Yaa kaa qaada?
Waxaa lii siiyey Maxamed Jimcaale Raagaa lii siiyey, Maxamuud aa loo dhiibay.
Yaa la wadi raba?
Gabadh walaashay aa loo diray.
Magaceed?
Hani Axmed Maxamed.
Awda hadda?
Waa wada Nairobi oo geeyey. Barnaamijkan markoo dhacay waa la xiray, waa la xiray. Kadib barnaamij kale ku baxday. Miyaa waxay joogtaa waddan la dhahaayo Mauritania.
Ya?
Mauritania waddan la ay joogtaa hadda.
Markii dadku dhinteen kadib ay baxda miya?
Barnaamijkan oo ku waday Nairobi oo geeyey, waqtigaa ku heshiina oo dhamaatay. Kadib markaa soo raadiyey oo xiran yahay Allah.
Haye.
Gabadhii barnaamij kale heshay, barnaamijka kale ku baxday. Hadda waxay joogtaa Mauritania, joogtaa waddan la dhahayo.
Yaa wada hadda? Idinkaa wadeen miya?
Anaga le wadnaha.
Dadka inay dhintaan idinkaa wadiin miya?
Ya?
Dadku inay dhintaan idinkaa ugeysiin miya?
Dhimasho way qoran tahay, laakiin wixii lagula heshiiyey waa meeshii yaashay sooma.
Haye.
Waxaa waaye haddii lagu dhaho doombacaa la saaraa, markaas waa kala cabsanaysaa, laakiin marka waa la saaraa haddii la.
Okay. Okay, qofka ku xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Xasan Cali Maxamuud.
Haye, maxaa kaa maqan?
Waxaan wakiil ka ahay walaalkay iga yar Abuukar Cali Maxamuud.
Maxaa kaa maqan?
5,000.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali Maxamed.
Qofka la wadaa magaciisa?
Abuukar Cali Maxamuud.
Xagoo jooga hadda?
Xamaruu joogaa.
Hoolka maxkamadda ma joogo?
Ma jooga hadda.
Okay, qof ku xiga xag geeskaas, geeska, geeska. Haye, magacaa?
Xasan Cabdi Cali.
Haye.
Waxaa liiwada Raaxaawo Xasan Aadan.
Yaa wadaa?
Jimcaale.
Haye.
Maxamuud lacagta loo dhiibay 4,000 lacag eh.
Meeqa kaa maqan hadda?
4,000.
Ya?
4,000.
4,000. Gabadhii la wadaayo awda?
Nairobi bay joogtaa.
Haye, qof ku xiga.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdinaasir Aadan Maxamed.
Mhm.
Waxaan wakiil ka ahay walaashay Raxme Cabdulaahi Maxamed.
Mhm.
Waxaa heshiis la galnay Maxamuud Jimcaale Raage.
Mhm.
Nairobi iidaa iskeed u tagtay, asiga ma geenin, lacagna kuma bixinin.
Mhm.
Lacagta waxaa loo dhiibay oo damiin ka ahaa, oo lacagta waxaa loo dhiibay ninka la yidhaahdo Maxamuud Cali Maxamed.
Mhm.
Anna waxaan ahaa lacagta qofka akoonkiisa ay ka baxday.
Mhm. Gabadhi yaa geeyey Nairobi?
Gabadha hadda Nairobi ay joogtaa. Iidaa tagtay. Wuxuu yidhi sii tag, iskeeda u baxday, jeebkeeda lacag ka baxsatay.
Warqad ma kuu qorantaa?
Waa ii qorantaha macal akoonka lacagta ka baxday, akoonkeyga waa wataa.
Warqadda kuu qoran heshii oo heshiiska aad ku sheegtay, maxaad intay ka bilaabanay, intay ku dhamaanay qofka in la wado?
Ah.
Xamar may ka bilaaban mise Nairobi laga wadi lahaa?
May, Nairobi ay ka bilaabanaysa.
Heshiisku Xamar kuma jirin?
Ah. Xamar kuma jira. Asaa wuxuu yidhi babax adiga sii tag.
Xaggee la gey lahaa?
Yah, Miyota ku heshiiyeen.
Xaggee la gey lahaa? Doonta markii ay gadoonto kadib miya mise ka hor waa?
May, anaga waxaan heshiiska waxaan galnay 30-kii bishii tobanaadaan galnay. Waxayna noogu ekeyd December.
Ee noogu ekeed.
Shilkuna goormuu dhaca dadku dhinteen?
Shilkana wuxuu dhacay bishii 11aad 22-keedii meelahaasuu dhacay.
Intii heshiiska aa ku jirteen labada bil miya?
Labada bil waa.
Dhexdooda?
Dhexdooda waa.
Okay. Haye, magacaa?
Cumar Cismaan Ibraahim.
Haye, maxaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan lacag 13,000.
Mee qofaa lagu wadaayo?
Hal qofood.
Hal qof 13,000 baa lagu wadaaya?
Haa, baasaboor iyo fiisa lagu wadaayo.
Intee la geynayo?
Talyaaniga.
Talyaaniga?
Haa.
Haye, yaa kaa qaada lacagta?
Jimcaale Raagaa wadaaye. Lacagta ammaan ahaan waxaa loogu dhiibay Maxamed Cali Maxamuud Cali.
Qofkii la wadaaya aw?
Way joogtaa.
Intee joogtaa?
Inta maxkamadda hoolkeena la joogtaa.
Aawda?
Faaduma, istaag.
Halkaasi mow dadka. Heshiis goorma gasheen?
Heshiiska waxaa hadda heshiiska ka soo wareegatay 10 bil.
Haye.
3 biloodaana ku ballanay.
Haye.
Haa.
Xagga istaaga degan qof ku xiga. Magacaa?
Muxudiin Ambar Cali Sow.
Haye, maxaa kaa maqan?
10,000.
10 maxaaye?
10,000 oo laba qofood lagu wadaayo.
Yah?
Laba qofood lagu wadaayo walaalahee.
10,000 maxay tahay? 10,000 shilin Soomaali miya?
$10,000.
Haye.
Haa.
Laba qofaa la wadaaya?
Haa.
Magacooda maxaa la kala yidhaha?
Mahdi Maxamuud Cali Sow, Nimco Cabdi Cali.
Xaggee la geynayo?
Mayota.
Yaa geynayo?
Xaaji Macaali.
Lacagteena idinka qaada?
Xaaji Macaali iyo Maxamuud Cali Maxamed.
Aawan gabdhihii la wadaayo?
Maya, wiili gabar waaye.
Aawan? Istaaga.
Mahdi Maxamuud Cali Sow, Nimco Cabdi Cali.
Xagga taga. Sidaa iga baxay. Adigna raac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Magacaa?
Aadan Xasan Cali.
Maxaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan 5,500.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Maxamed Jimcaale Raage.
Yaa?
Maxamed Jimcaale Raage.
Hay, yaa loo dhiibay lacagta?
Wiil aan dhalay oo la yidhaahdo Cali Aadan.
May, lacagtiyaa loo dhiibay lacagta?
Maxamuud Jimcaale aan u dhiibay aniga.
Jimcaale u dhiibta adiga?
Haa, isaan u dhiibay, haa.
Warqad qoran ma haystaa?
Haa.
Haye. Yaa la wadaaya?
Wiil aan dhalay.
Magaciis?
Cali Aadan Xasan.
Xaggee la geynayo?
Jasiirada Mayotte.
Mayota la geynayo?
Haa.
Haye. Aawe?
Waa joogaa, hoolkuu ku jiraa.
U dhiib asiga mikrofon. Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayotte.
Xaggee tagta hadda?
Nairobi aan tagay. Maxamed Jimcaale intoo iga diray marka hore. Waxaan ku heshiinay Nairobi markaan tago eelaboorka in uu qof kale igu qaabilayo oo asiga meelaan dego igu simaayo. Eelaboorkaas markaan ka degay, eelaboorkaa liigu dayacay marka ugu horreysay, anigoo weligeyga Nairobi aanan tegin, aanan cidna ka garanayn. Alxamdulilah, sideenna khataba anigaa isdibiray laba isbuuc.
Xaggee ugu dambeyn tagtay? Meesha ugu dambeysoo tagtay?
Nairobi aan tagay.
Meel kale ma tegin?
Meel kale ma aanan tegin.
Jasiiradda Mayotte maxaa lagugu sheegay adiga inay tahay?
Jasiiradda Mayotte qayb ka mid ee Faransa intay tahay liigu sheegay.
Ha. Haye.
Aabba u garanaaba.
Haddii aad tagto maxaad marka maxaad faa'iidi lahayd?
Wallaahi waddankan shaqo la'aanaa nagu habsatay, shaqooyin iyo waxbaan ka raadsan lahayn. Waddanka wax looga cararaya idinkoo dhan waa la wada socotaan, soo maa?
Xaggee ku dhalatay?
Muqdishoaan ku dhashay.
Xagga tag. Magacaa?
Magacaygu waa Bashiir Daawud Maxamuud. Waxaan ka socdaa walaalkay Cabdikaafi Daawud Maxamuud.
Haye. Ma joogaa hoolka?
Howlka ma jooga hadda, laakiin Xamar uu joogaa. Markii heshiiska la gelayay wuxuu jooga Nairobi.
Meeqaa kaa maqan?
4,500.
Yaa kaa qaada?
Maxamed Jimcaale Raaga heshiiska nala galay. Maxamuud Cali Maxamed akoonkiisa lagu shubay.
Xagguu jiraa qofka la wadaaya hadda?
Marka hore Nairobi uu joogay, in Nairobi laga kaxeeya qorshuhu ahaa.
Hadda xagguu jiraa?
Hadda Muqdisho joogaa.
Inta ma joogo holka?
Maya, hadda hoolka ma joogo.
Ninkaas u dhib.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Magacaada ii sheeg.
Magacayga waa Cali Ibraahim Maxamed.
Maxaa kaa maqan?
Lacag oo 4700 ah.
Yaa kaa qaada?
Lacagtaas markii hore heshiiska waxaa la galay Mahmuud Maxamed Cali, Maxamed Jimcaale Raage.
Haye.
Qofka lacagta loo dhiibin waxaa Mahmuud Cali Maxamed.
Yaa la wadi rabo?
Ani.
Adaa lagu wadi lahaa?
Ah.
Heshiiska qofka galna adiga miya?
Maya.
Yaa gala?
Qof kale waay oo waalidkey ah.
Xagee tagta marka?
Ani waxaa rabi jasiiradda Mayotte.
Haye, xaggee tagtay marka?
Ma tagin, Xamar ma ka bixin ani. Baasaboorkii wixii dhan waa laga qaaday, fiisihii wixii aa kuu soo baxa la dhahay. Markii wixii intaan sugaya barnaamijkii meesha ka dhaceen, marka meel ma aadin ani.
Okay. Ii sheeg magacaaga marka.
Cali Ibraahim Maxamed.